Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Maxamuud oo ka socda jaamacadda Alfa, dhigta kuliyadda arrimaha bulshada, gaar ahaan maamulka iyo hogaaminta. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan weydiin lahaa, sacaadat alwasiir, anoo ixtiraam badan ku haya, waxqabad wanaagsan oo amniga ku saabsan caawa waad nooga sheekaysay, wax badanna waad ka tagtaa. Dowladdii Siyaad Barre waxaad kula dagaalantay caawa sida xaragada leh, adiga, aabbahay iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, abtiga Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, sida xaragada leh ee xorriyadda leh inaan su-aasha halkaa ku weydiiyo. Waddanku xaalad adag buu ku jiraa, waddanku xaalad adag oo siyaasadeed buu ku jiraa. Ma loo ballan qaadaysa caawa aniga ubaxaa ila midka ee soo koraya halkaa taagan iyo dadkaa iyo Ilaahayba inaad ilaalin doontaan nabadgelyada, maadaama oo aad tahay gacantii midig ee madaxweynaha? Xaaladda adag ee siyaasadeed si looga baxo ma noo qaadi marka
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Su-aashay weydiiyey, horta marka ugu horeysa waa in aynu ogaanaa nabadgelyadeennu halkay maanta marayso iyo halkaynu ka soo bilownay. Bishii Janawari 31-keedii, taliskii Maxamed Siyaad Barre markii dalka laga xoreeyey ee Somaliland aynu soo gallay, waxaynu soo gallay dhinaca galbeed ee Seynac inoogu galbeedayso ilaa iyo halka inoogu galbeed bariyeeyo ee gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, dad ay aafaysay nidaamyadii laga dhaxlay nidaamkii kala ditaliskaa oo nabadgelyo darro toosiha ay ka wadi jirto. Daayartiina intii mala 31-ka sannadood in badan baan sawiri karaynin xaaladeedu sida ahayd. Waxaan xasuustaa nin Faysal Jaamac Cawad Shamad la yidhaahdo, anigaanu isku intermediankii kalaas ahayn, oo raggii dibadda ka yimid dalka Norway buu inagala shaqaynayayoo wuxuu keenay team Norwegian ah, hay-ad uu ka shaqayn jiray bay ka tirsan yihiinoo lahda SU Norway. Tiimkii markay Hargeysa yimaadeen ee magaalada Hargeysa ay arkeen, kala barh baa kooma galay, yacniga burburkii iyo dhaawacii iyo dhibtii Hargeysa tiilay. Waxaa noogu darayd meel allaaliya meelaanu geynay farmasi ma jiro, dhakhtar shaqaynayaa ma jiro, meel aan dayaarad ugu qaadno ma hayno, meel halkeerun baanu da iska dul fadhiisano. Ninkii dhakhtarkahayee ciidankii SNMta la socday un baanu dul fadhiisano, nin waar bal wax ku sansameede. Waxa weeye arrinta nabadgelyada aasaaskeedii dadkii shicibka ahaa ee loogu yimi dalka reer Somaliland niyad wanaaggii ka abuurmay, dadkii markaa wax urursan oo habaysan oo hoggaan leh oo magaca leh dowrkii SNM baa jiray. Iyagaa markiiba ku dhawaaqay in laysugu yimaado shirar dadku ay ku wada tashadaan. Halkaasaynu nabadgelyadeena ka soo bilownay. Maanta xaaladeenna nabadgelyadu waxay taagan tahay, habeen dhawaato hotel Guuleed waxaa nala fadhiyey ninkii subaxdii markuu tukadayna Ceerigaabo ka soo baxay, 5-tii galabnimona Hargeysa joogay. Ma xaalad nabadgelyo darraa dalka ka jirta marka? Ya anuu wasiirka daakhiligaan ahay, 5-tii galabnimaan Hargeysa ka baxay, Burcaan tegay, hooyaday baan la hadlay, alla raxma, beri dhood bay iga dhimatay, in yaro hooyala baan awalahaaya. Marka hooya ha iga seexanin baan ku yidhi, waan soo socdaaya. Dhaag waan tagayoo waxaana iisii samaysayoo waan ka dhaqaajiyey. 3-dii habeennimaan Ceelafweyn tegey, wasiirka daakhiligana waana. Last week safiir ku-xigeenka safaaradda Norway iyo gabadh ka wakiil ka tirsan oo wakiil ka ah wasaaradda khaarijiga ahee Norway, oo aan muddo xidhiidha wadnay oo doonaya arrimaha beelaha nabadeyntoodiiyo inay nagala shaqeeyaan, ayaan ku heshiinay Laascaanood taga. Laascaanood bay tageen, ayagoo caashaqsan oo la yaaban bay ka soo noqdeen. Ma nabadgelyo daraa jirta?
Laba waa inaan kala saaraa. Fikirka siyaasigaa waynu ku kala duwanaan karnaa, laakiin haddaynu kala duwannahay macnaheedu maaha in nabadgelyadii inaga burburtay. Qur-aankeenna haddaynu dib u raacno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qur-aankii kusoo degay lagu yidhi: "Washaawirhum fi lamri wa amrankum shuura." Yaga raac baa lagu yidhi, la tasha baa lagu yidhi. Arrinteennu markaa waxa weeye, annaka ballan shaqadayadaa ah, aniga iyo taliyayaasha jananada halkan fadhiya iyo kuwa ka maqan iyo madaxda wasaaradda ee halkan fadhida, in aanu ilaalino nabadgelyada qaranka. Iminka ka soo qaad doorashadii sanadkii hore, dowladda annagaa maamulayna, 200 iyo 700 iyo googo goobood baanu nabadgelyadeeda ilaalina. Xusbiyada mucaaridka waxay lahaayeen oo ku faanayeen Kulmiyo waanu kaga adkaanay doorashadii. Hadda anigu waxaan la shaqeeyaa magaalooyinka waaweyn, meeyarada ka shaqeeya, meeyarada oo dhamme UCID iyo Wadani bay ka tirsan yihiin. Yes, way ka tirsan yihiin. Xeerkaasaan anigu kula shaqeeya, xeer number 23 2000, xeer number 23 2019 ayaa noo dhexeeya, kaasaan ku xukumaa, kaasaan kula shaqeeya. Marka waxa weeye, dal waxaynu nahay 150 international observersa ayaa doorashadeennii yimi. Maxaanku idhaahdayey, ay ugu yaraan dhowr weyn iyo toban yihiin safiiro buuxa oo dowladaha dalka qaaradda Yurub la idhaahda ka socda. Waxay ka bixiyeen warbixintii ugu fiicneed oo ay leeyihiin gogolgareeya iminka jaamacadaha ka wada socotaan. Mushkiladeenu waxa weeye waxba ma akhrino, Facebook yaroo laysku caya wakhtigu idinkaga dhacay. Markaa iminka caawa markaad nin walba tagto, gogol garee Somaliland election 2021 international monitoring monitors and reportkii, dabadeedna arka, ka soo saara, akhriya, wax ku korsada. Marka adeer, waxa weeye shaqadayadiibaa ahoo anigoo adiga ku leeg oo korneera ayaan halkan ka tego, waan soo jabhadeeyey, waxaanoo ciraabaan iminka leeyahay. Maxaa igu wata dhib inaanan ku soconin? Anigaabaan de iminka u baahan inaanan buuq arag, inaanan baanta arag. Carruurtaan awowga u ahaabaa iminka dee idinka idinku dhow dhow, marka iyaga miyaan ku ciyaaraya? Marka waxaynu u baahan nahay taasaa annaka nagu ogaanaysaan. Waanu ballan qaadaynaa, waanu ku adagnahay, waa shaqadayada. Dariiq dheer baanu u soo marnay, waanu u dhaawacnay qaarkayagii iyo saaxiibadayadii aanu nolosha soo wada qaadanay. Maxaanku dhahdaye, geesiyaashii magaca wada lahaa ayaa ku soo geeriyooday. Qaar aanan meel laba isaga imanin oo aan nolosha aanan soo wada marin baanu iminka ishaysanaayo. Maxaanku dhahday, aniga raggayga ye. Marka eeg, ninkii madaxweynaha ee Maraykan ee Kennedy la odhan jiray ee 60kii madaxweynaha noqday oo nin aad taariikh weynna u lahaa ayaa wuxuu yidhi: "Victory has many fathers and failure is an orphan." Lama qirto failureka. Iminka nin waliba wuu faanaa, guushaa le faanka, kii joogay iyo kii aan joogin. Marka waxaynu leenahay, waxaynu qura samaynaa waxa weeye qarannimadeenna aynu ku faanno. Nabadgelyadaasna waanu idiin ballan qaadaynaa, waana nagu ogaanaysaan, waana nagala xidhiidhay.